Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh nabada waarta iyo nolol qiimo leh ummadda Soomaaliyeed Allaha siiya meelay joogto iyo ummadda Islaamka ah. Intaas kadib, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay cudurka naga qaado, dadkeenana garansiiyo oo caqliga aadamaha ka ugu macquulsan usoo dejiyo oo ay gartaan in cudurkan jiraahi uu yahay mid cid walba ku dhaca, mid iyaga ku dhici kara, in caqligooda iyo amaankooda Ilaahay soo celiyo, in Ilaahay badbaadiyo, in naftooda laga celinayo ee la leeyahay war naftiina, war naftiina, war naftiina, in Ilaahay garansiiyo in uusan nacayb ahayn ee uu jacayl naftooda yahay, ee dowladooda Soomaaliyeed iyo caalamku ay iyaga leeyihiin war naftiina badbaadsada. Gedigiin markalaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan barnaamijka inoogu wado, intaasoo dhan waxaan kusoo koobaya: Allow dadkayga garashada usoo celi say u dhan yihiin. Inta aysan usoo noqonayna Ilaahay hana dhaafiyo, oo wixii cudur ku dhacayo oo dhimanaya kuwaas Allaha nooga aadiyo, kuwaan caqliga iyo damiirka iyo dadnimada usoo noqonay de kolley wuu iska qoondo geeriduyo, qaar bay ku dhacaysaa intaan garashada lahayn ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqanka laga celin la'yahay. Ilaahay kuwaasa na dhaafiyo oo kuwaasa naga saaro haddaysan caqligu usoo noqonayn. Waxba noo maaragtay ku dheefi mayne, waxaan dhib ahayn ku dheefi mayno, iyo iska daba wareeg iyo haddii lay kuu ron yahay dhaqan xumo iyo diin xumo iyo wadaniyad xumo iyo dabadhilifnimo waxaan ka dheefi mayne. Kuwa waxaan leeyahay haddaysan soo hanuunin Allah na dhaafiyo, viruskana iyaga Allah noogu qoondeeyo. Soomaaliya inta ka dhimanaysa kuwaas Allah ka dhigo, kuwa wanaagsan ee sharafka leh ama xataa soo hanuunayana Allah inoo daayo guddigood. Intaasaan leeyahay. Waa bil Rabadaan, waa noo duceeyey. Waxaan waxba lagu dheefayn lama dugaashado. Mas iyo abeesana, good iyo abeesana dugaal ma leh, iyo doqoniba, doqon iyo good iyo abeesba dugaashi iyo dadnimo midna ma leh. Allahna dhaafiyo, inta fiicanna Allah noo daayo, ama xataa maaragtay qaldantay ee soo hanuunaysa Allah inoo daayo. Waxunbay goorunbay xataa ugu yaraan waxunbay noo dhali, laakiin good iyo abeeso waxay kuu dhalaan waa good iyo abeeso, wax faa'iida ma leh. Isirka xun in Alla ku dhaafiyaa kuu ron waxa aan soo hanuunayn, oo macnaheedu yahay kuwa uunsanaya ee Kenya u uunsanaya, kuwa taageeraya iyo kuwa taageeraya dalkii iyo dadkii la gatay iyo dumarkii la gatay, kuwa gatay iyo kuwa taageeraya ee garashadoodu halkaa dhigtay, dhaqankii iyo diinta halkaa ka yaalan iyo damiirkii iyo dadnimadiiba, wax ay ku dhalaanna waxba ku dheefi mayso, iyaga kala dhalayaan wuxuu iska israacay. Allah ina dhaafiyaan leeyahay Ilahay idinkiis. Wixii naga dhimanaya ayaga Allah ka dhigo, inta kalena Alla noo badbaadiyo. Hadday soo hanuuniyaanna wixii soo hanuuniyana Alla noo daa, hanoo soo hanuuniye. Intaa kadib, caawa halkan waxaan doonayaa inaan uga gudbiyo marka ugu horeysa Soomaaliyay, waxaad ogaataan hal shay. Waxaan idinkaga faa'iideeyaa cimrigayga, waxaan idinkaga faa'iideeyaa ogaalkayga, waxaan idinkaga faa'iideeyaa jacaylka aan idiin qabo, waxaan idinkaga faa'iideeyaa waxa aan ogahay ee badan, waxaan idinkaga faa'iideeyaa wixii Alla igeliyey. Ilan qof baa Ilaahay inuu geliyey caqliga ama dareenka ama damiirka. Waa laga yaabaa, waan hubaa, laga yaaba, waan hubaa kuwa markay arkaan in xanuun ku dhaco oo ay leeyihiin talow yuu danleeya, ma qabiilkaagii mase adiga mase kii aad taageeraysaye, isagoo ay la fiican tahay. Dadku inay laba yihiin waa oga. Ninbaa wuxuu ii duubay clip Maraykanka jooga. Marka uu clipkaa ii duubayey, farxadda iyo raynraynta ka muuqata hadal ahaan waad yaabaysaa. Wuxuu leeyahay marka, unigo waan xanuunsanaa Daahir Socdaalow, markii aan telefoonkaaga helayna xanuunka intuu idaayey baan gariir galay, qosol anoo qoslayaan gariiray, oo markaan qalinka wax ku qorayo waan gariiray. Waxaan leeyahay Allaha ku jeclaado, Allaha caafimaad Allaha ku siiyo insha Allahu tacaala. Oo markaa leeyahay kelmadda uu kusoo gabagay, wuxuu yidhi waxaa intaa igu kalifo, waxaan ogaaday buu yidhi in dalkaygu weli qof qof ama qofof nool leeyahay oo Soomaalinimadu.
Aysan dhiman. Isagu wuxuu kasoo qaatay in Somalia dhinto. Waan runtiisa. Markaad waxyaabaha qaarkood aragto, dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo qaar taageeraya markaad aragto, dee niyad dad ka dhimanaysaa. Fayraskii naga Ilaahay tallaalkiisa ina siiyey 8-dii February 2017-kii, dee ilma adeerayaalow, ka hor intii uu fayraskaasi ina hayey, de wax dunida laga sabra way ahayd. Waan rajo la'ayn, dhaqan la'ayn, diin la'ayn, oo aynu anigu isdilaynay oo aan Ilaahay keyrkii usoo juudaynay. Waayo haddii dadku kama soo haro hoggaanka, dadku hoggaanka kama soo haro. Haddii awrka ah oo awrka ah oo xayawaanka ah, hoggaan baa haga lagu hayo oo la wado, markaasuu daba socdaa. Haddaanu hoggaan lahayn, xagguu tegaya? Maxaggaasuu aadaa? Maxaggaasuu aadaa? Meeluu aadaa? Marka dadku sidiisaba aadamuhu hoggaanka kama soo haro, ama nooluhuba hoggaanka kama soo haro. Shinnida oo bahaahim ah oo Ilaahay abuuray hoggaan bay leedahay. Hoggaankeedu haddii uu noqdo, haddii laydinkeeda xaarwalwaal noqdo, daxaarkay wada dilindilaysan lahayde. Haddii lay kuu ron yahay, ma samayseen. Marka waxa halka hoggaanku halkuuna dhigo unbaynu dee oolaynaa waar halkaa intaa markaan u daayo. Waa sax. Nin baa marka kaas marka yaan barbar dhigaya, ninkaa sidaa igu yiri yaan barbar dhigaya. Waxaan barbar dhigaya, beri baa inta aan baraha bulshada ku jiray, nin baa wuxuu iisoo qoraa Messengerka. Wuxuu igu soo qoraa, "War Ilaahay ka cabso." Ma wuxuu igu soo qoraa, wuxuu ay dhalay buu igu soo qoraa, ay dhalay, ay dhalay, ay waan arkaa, waan ka tagaa, ay dhalay, waan ka tagaa. Maalintii dambe wuxuu iisoo dhigay, diini warabul ciisa inaan rabeenii sheegay, wallahi wabillahi wataala, nin iyo naag madow, maya maya, laba nin oo madow oo makhaaniidoo isfuulayo iisoo dhigay. Hadda waa Soomaali ninku oo diini warabul ciisa wixii buu iisoo dhigay. Ninkii baan ogaaday wuxuu uu diidan yahaan ogaaday. Waxaan galay Facebookiisaan galay, waan raacay wuxuu taageera. Qofkuna kama soo haro, wuxuu taageeraa badanaa ku jira baa meesha ugu jira. Waa ogaaday qabiilku yahaan ogaaday qofku wuxuu meesha wuxuu diidan yahaan ogaaday wuxuu halkii baan madaxa saaray, ku dhuftay, ku qaaxashay, ku racdeeyey, ku eriyey. Sideed jeer inka badan baa soo galayo. Ninkii markuu xanuunkii u adkaysan waayey wuxuu igu soo qoraa, "War Ilaahay," aayado Qur'aan uu igu soo qoraa, "War Ilaahay ka cabso, war afkaaga laga amaan helo, war Allaha allama yahay, war aadamaha waxa ugu fiican kulahaa kii afkiisa iyo adinkiisa laga amaan helo, war Ilaahay war ninkii iisoo dhigaya makhaanida isfuushay ya aadamuhu qaarkii midna ina adeerow wax ku leeyahay, midna ay dhalo wax ku leeyahay, iska dhicin. Balse halkaan u socdahay halkaas maaha. Waxaan anigu ujeedka intaa waxaan ka wataa hal wax: in doqonna layska dhacsho, diricna la garab istaagaan ujeedaa. Rag iyo rag kalkaal iyo rife haddii aan isku weel wax ku siino oo waa laysla waxba la noqon maayo. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, "Duul waxay baaba'aan, duul waxay baaba'aan goortii ay qof wuxuu qabtay ay qiri waayaan." Kelmadaas waan ka qaatay. Isbartiiba anoo ku jira galab bay ahayd markuu khudbadaa jeedinayey. Waxay ahayd xilliyadii la furay isbartiibadan ee tuulada isboortiga. Octoobar bay ahayd, 21-ka Octoobar. Khudbada wuxuu yiri: "Duul waxay baaba'aan, duul waxay baaba'aan goortii qof wuxuu qabtay la qiri waayo ee laysku daro kii xumeeyey iyo kii fiicneeyey." Waa sax wey. Biladaha iyo cambaarayntu inay isla socdaan maahan oo ay isku hal qof wajahaan. Waa inay laba qofood kale wajahaan, waana inay ku salaysnaadaan cadaalad iyo qof waliba waxa uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana saas oo kaleeto, qofna cadaab buu gelayaa, qofna janno uu gelayaa. Waana labadii dariiqa meeshii lade waa cadaalad. Waa horta wax walba waxaa fiican xikmadda Alle inaan uga dayano iyo xadaa'iskii. Maahan inaan sida Cabdishakuur oo kaleeto in idhaahdo haddii Ilaahay kuu rooyahay nebigu qoraafaadiistu ahaa iyo culimadii ka dambaysay wax ka tiriyey, waa inaan Angela Merkel cadaaladeeda raacin. Sax maahan taas oo kaleeto. Wax qofka raacahuna waxaan leeyahay, virus Allah kuu dilo, iga tag, meel xun ka bax, dadna iga kaa raaci mayse. Markaasuu igu soo gelaya weliba Hawiye, ninka Hawiyaha saasay kugu soo gelayaan. Haddaba waa ina Cabdishakuur.
Mid baa kugu maslaxanaya walaalka, ninkan waa nin Hawiye ah. Hawiyuhu ma gaalnimo la taageero iyo haddii la ku roon yahay nabigeeni on qoraafaadiisa ku sheegna inaan qof ku dabagallo iyo in aan haddii la ku roon yahay badeeni anaa giday laakiin ninkaasaa ii diray ku taageero. War gobonimadu ma taasa? Hawiynimadu ma taasa? Saasuu kugu maslaxanaya. Qaar waxay ku leeyihiin waxa la yidhaahdo, waxay ku leeyihiin, waxaad leedahay war Daar Socdaalow, Xasan Sheekh waad kasoo horjeeday markii hore, haddana waad kasoo horjeedaa, qabyaalad baa kugu jirta oo seediga iyo in adeerkaabaad raacday. War waaye inaad macana aan doodno waa yahaye, bal aad igu caddee inaan nimankan ku raacay qabyaalad iyo inaan kan Xasan Sheekh aan anigu qabyaalad ku diidana. Xasan Sheekh aniga qof iga sokaysaa ma jirto oo abtigay, laakiin dhaqankiisaan abtigay ahayn, dhaqankiisa ayaan dhaqanka abtiyaaladay ahayn. Reer abtigay dumarka ma gadaan, reer abtigay Ilaahay keyrkii uma sujuudaan, reer abtigay dadka ma boobaan oo tuuga ma ahayn, reer abtigay haddii lay ku ron yahay ma ahayn dalgad yidhaahda maaragtay Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Aniga abtiyaaladay hooyada la dhashaa ku dhintay oo laba ah oo diino warabul ciza ah xoraynteedii. Markaan marka la meel dhigo waxaa idhahdaa wargablame abtigay hadduu xaarka cuno, annama inta agta ka fadhiistaan leeyahay abta waa kula cunaya, mise waa inaan diido war abta waxaan waa xaar de kula cuni maayo? Abtigay ma waxaan xaq u leeyahay war waxaad cuntay waa xaar, xalaalna maaha, iimaanka Allah kaa siiba abti yah. Markaan intaa waayo waa inaan qoray dheer iskaga tiraa oo aan xagga ku turaa, iga wad balaayaa ku qaadee yaanad bahdinayna, weli waa abtigiiye yaadan yaa iga wad, halkaasaan iskaga tuura. Dadki marka waxaad moodaa in caqliyan aysan dhisnayn waxa la diido iyo waxa fiican iyo waxa xun, waxa fiican iyo waxa xun baa dadki iskaga darsamay. Soomaalida waa burburkay kamid tahay. Haddii qabyaaladu kugu jirto xataa ay maxaa la dhahdaa marka? Waxaad leedahay marka war ma ninkii dumarka iibsaday dhaqankeena iyo diinta uma ogola. Markaasuu leeyahay awalba waa qax, awalba waa socdeen gabdhuhu, awalba waa sii socdeene, hadduu u fududay intii dhexda ay ku dhiman lahaayeen, hadduu fiisada ii dhiman oo heedhe. Markaasa waxaa dhahdaa war inaad rugacliga dhegeyso, waxaan ku sheegaa adigu haddii horta anigu waxaan horta magac waxaan keenay la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tirahdaa waa rag iyo dumar, meesha la yidhahdaa rag iyo dumar. Dumarku inta badan waxay diidaan naag bay diidaan, naag hay dhihin, naag waa magac baxay oo anigu ma bixin, balse aan dumarka laba u kala saarno ama aan naagaha laba. Anigu waxaan idhi war aan walba dhahna ugu yaraan nagii iyo naag. Nagii waa midda aan dhiqanka lahayn ee gaala ufuulka ee dumarka ceebaysay ee dhimatay ee meel ka dhacday ee nagiida ee orodoo nagiya ya iyo naagoo tii la yaqiinayo dhaqanka lahayd ahoo Soomaaliyad yaa laysku dirin. Wax adduunka waxaanu necbahay in laysku daro waxaan isgelayn, faraymiyo aan isgelayn baa necbahay in madaxa la isku gelay. Marka haddii walaashaa nagii tahay, haddii walaashaa nagii tahay ay nagii dooratay, haddaad tidhahda ka warran war walba nagii bay noqon lahayde ya oo jirkeeda gadan lahayd, albaabaan anna u furaya, albaabaan anna u furaya oo markaasaan ku ilaalinaya oo leeyahay sow nagii noqon maysid haa, sow jirkaagii iibsan maysid haa. Ka wareeg. Markii lagu yirahdo war gabdhaha muwaalantahay balaayaha ku qaaday gabadha xaggeed saas, wuxuu ku leeyahay awalba waa furan lahayd, awalba waa furan lahayde, maan anigu nagiideeda aan usii fududeeyo ya. Marka war waxaasi wax lagu doodo maaha. Diintii baan ogolayn oo dhaqankii baan ogolayn islaamka, dhaqankii islaamkuna ma ogola, dhaqankii islaamkoo diinta ayana ma ogola, annaga dhaqankeena ma ogola. Xaggeed adigu markaa saad adigu igu deeqsiin kartaa, igu laqsiin kartaa? Waa wax la liqi karay wey, is soo celinaya haddaad damiir leedahay. Haddii kale iska waxaa iska qalamiso, iska qalamiso ya iska qalamisano. Anigu dhaqan uma lihi oo nin dhaqan kasoo jeedaan waa ku coloobeynaa. Marka waan ogahay in dad badani ay igu colaadinayaan oo ay leeyihiin inaanan dad badan salaaxayn, waa ogahayo, laakiin anigu uma soo gelin inaan qof salaaxo. Waxaan marka rabaa, war haddaad hawiyenimo ku faanayso, haddaad hawiyenimo ku faanayso, Daaroodaan caayaya aad leedahay ama Daarooda wax ka sheegaya aad leedahay, anigu kuwa aan kasoo jeedaan sheegaya, ma waxaad rabtaa inaad Daarood uga badiso oo Daarood uga fiicnaato adoo xaar cunaya, oo macnaheedu yahay adoo fataal taageeraya doonaysaa in aad dad la baratanto?
Haddii aad dad la baratimaysa, faras baa lala, faras qiimo leh oo macno leh baa inta lala yimaada lagu faanaa. Laakiin anoo naagihii gadaya oo baddii dhiibayo moogi meelay jirtay, haddii lay kuu roon yahay, ma waxaan ku faanaa? Horta waxaa la yidhi kaftan, runtana u kaalay, runtana ku kaftan. Kuwa waxay haddeeray qoran taha, maxaa Fahma Cabdi iyo maa yidhahdaa, waxay tiri Daahir Socdaal aniga wada ahaa dadka maxay, dadka beenta Daarood dhegaysto oo marka madaxdooda la caayayo, waa madaxdoodii, waa madaxdoodii. U fiirsaya sacbiyo. Horta Fahma Cabdi, adigo horta marka hore dumaraad baka aydo wax aad ku noqoto qabiil, horta waaba kugu khaladba, adigiiba dhaqan ka tegayba. Dhaqanka Soomaalida dumarkeena qabyaaladu ma gasho, balse aanba kaa soo qaadanin kuwa badanoo rag oo saas u haasaa waa jiro, sidaa u hadla. Madaxda Daarood ama Daarood iyo laberetankii markaan qabaa'il kala noqono oo aad qabaa'il ka wado, ma waxaad rabtaa inaad la golo timaado oo aad tiraahdo tiirka aad cuskatahay uu noqday kii dumarka iibinayay, kii badda iibinayay, mise waa inaad inta ka faanto oo aad tiraahdo war waxaas igama dhalan, ilamana dhalan, dhaqankayna male, balaaya ha qaadee, halkaas iga mari, shuqul kuma lihin, oo tirahdo waxaas Hawiye lama yidhahdee, ilma adeer Hawiye nagu Daarood nagu dhihina, ma inaad tirahdaa kuwa bannaan, mise inaad inta la soo fadhiisto aad tirahdo madaxdaa iya anunkaya madaxdaa iya madaxdaadee matan dumarka iibisay fataalka, ma fataala wax lagu faanaa? Markaad adigu rabta inaad faanto wax xuna layska fogeeyaa. Horta waxa xun baa layska adoo xaar barkan saad uf u dhihi kartaa adigu Daarood uf baad doonaysaa inaad tirahdo, hadda xaar baadna barkantao waxaad ku faanaysaa waa dumargad, waa badgad. Yaa eg caqliga ibni aad wareedhe Hawiye, waxaan idiin sheegaa, intaas toosi baan leeyahay, intaas toosi aan leeyahay, ha faanaano ummadda ha lamid noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, buuryada ka goo, nabarka ka xog, saliid mari, qurxi maag, wax walba od samays. Yaa waa madaxdaanyi, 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 madaxdee oo dadku soo su-aal kaa weydiin maayaan oo koran maayaan, war madaxda aad sheegayso oo kii lahaa maaha badda, badda meelay aadamoogi hayna aad baan ku jiraa, baddii meelay jirta moog kii lahaa, makaasaad rabtaa inaad ku faanto? Horta marka haddaad rabta inaad faanto, ka faan isaga. Fursadda keliya ee kuu banaanay waxa weeye inaad horta kow isaga ka faanto. War yaa alla yaqaana, war qabyaaladda saad u fahanteen, qabyaaladda ma waxaad moodeen wax walba ku faan? Waa kufsaday ku faan, baddayaan gatay ku faan, fataalka ku faan, waa madaxdaydin, adigiibaa isdilaya, adigiibaa isgowracaya. Kana waxaan ku faan fataaloo horta yaa fataalka iyo gabadha jirkeeda gatay, horta yaa qiimo badan? Labadooda yaa qiimo badan? Wallaahi billahi taala, gabadha jirkeeda gataa qiimo badan, because waa nin gadaya. Seeda rabtaa inaad u faanto Daarood? Maadaaba dhihi karaba afkaas horta afkaas ruux yeelan kara ma taha adoo tan wata, adigoo xaar barkan uf dad ma ku dhihi kartaa? Kow waxaa keliya kuu bannaan horta kow waa inaad xaarka madaxaaga kuu saaran intaadan uf dhihin, horta waa inaad iska dhaqaajiso, tirahdaa waxaanu aniga maahan, shuqul kuma lihi, iska duug isaga, iska soo duug. Laakiin waa madaxdayda adoo leh, adoo madaxdaadii fataal tahay, fataal, fataalo ma inkiri karaya. Xasan Maxamed Soole wax kuwa meelahaas ka dhaqdhaqlay saasuu leeyahay gafaraxta, kuwa meelahan ka dhaqdhaqlahan anigu diidamaa gabdhahan 1500, maxay uli horta 12,000 kunayba ahaayeen kuwi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi, diinu warabul ciza, in aysan qof ibni aadan oo dhaqan lahoon dhuunta ka aysan caqliga dhuunta aysan ka gelin inuusan meel la soo fadhiisan karin. War markaad faanayso macquula lala yimaadaa, wax fiicanaa lala yimaadaa, waxbaa la keensadaa, waxaad keensataa la gadaa. Makaa ma gedmi kartaa? Anigaa naagahi gaday, madaxdaana yaan juqno naagaa noo gaday. Nin Marocana meel qaxwaan fadhiista, qaxwaan dalbaday. Markaasaan idhi qaxwadaan oo fadhiyo, marka nin Marocana iskale, marka baarka nin Algeriana soo ag fadhiista. Algeriaanku waa niman sida Soomaalida, dhaqanka Soomaalida meelo badan kale waa kulkulul yihiin, waana niman tuuga ah oo inuu agtiisana lagugu dili maayo, Oo haddaad tirahdo waray caawa ninku lagugu dili maayo, laakiin waa mar uu kuu helinayo iyo mar uu jeebkaaga gacanta kula jiro adiga ku xadaa. Algerianka waa dad saas u samaysa, waa dad dhiig kulul. Wuxuu yiri marka, maaha sida Marookaanka iyo Tunisiyaanka iyo ayaguma. Wuxuu yiri waa xanaaqsan yahay ninku, ileen wuxuu soo ogaaday waa berigii dumarka la iibsaday ee Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la yidhahdo inay ku ron yahay, ninka la yidhahdo Xasan Cali Nuur iyo ay Xasan Cali Nuurna uu ahaa ninka la yidhahdo ninka gabdhaha soo xulayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa ninka diilka oo dhan fulinayay, ninkii muqallaskaana Daahir Maxamuud Geelle u ahay. Wixii uu soo ogaaday, wuxuu yiri, wuu akhriyay marka isagoo, wuxuu yiri: "Kayfa ra'iisakum jaraar, kayf ra'iisakum aljaraar?" Ka waran, waana xanaaqsan yahay. Ka waran, uu yiri, madaxweynihiinii fataalka ahaa. Markaasaan gadaal degan ku iri, anigana layma dadka xoogaa kulkulana. Markaasaan kayf saad ila hadle. Markaasuu yiri, madaxweynaha soo muqaawil gabdhihii muslimiinta ee Soomaaliyeed uma dirin. Markaasaan inta isku naxay oo gadaal isku digaanay, waana ogahay moogtahay saana wallahi waa run, waa run, gacal kaa garo kaaga adkaatay ma maqli jirta, waa run. Muqaawil muxuu yahay? Muqaawil muxuu yahay? Dadku waa inay horta fahmaan. Muqaawil waa addoonsi, addoonsi waa xaraash. Wadamada Carbeed iyo wadamada Carbeed xeer baa u yaala. Haddaad aragto, firi, United Nationka xeer bay leedahay, wadan walba xeer buu leeyahay. Wadamada sida hadda IGAD oo kale xeer bay leeyihiin, wax waliba xeer bay leeyihiin qodobaysan. Wadamada Carbeed waxaa ka mamnuuc ah oo xeerkooda 51 iyo 31 wuxuu ahay ma aqaanay, dastuurkoodu kama yahay, lama muqaawili karo dad Carbeed. Haddama aha dumar, waa rag iyo dumar, lama muqaawili karo. Qofka raba ha aqriyo. Lama muqaawili karo, lama xaraashi karo dad Carbeed. Dumarka iyaga iska dhaaf, dumarka xaaladooda iska dhaaf. Yaa laga soo xaggee marka laga soo wadamadan Carbeed xaggey? Waa kan xaalmari xuriyo, waxaasoo xaalmari xuriyo, xuriyo. Afkii dameeraha lagu hadlayaa, in la noolaadana la doonaya. Afkii dameeraha ayaana la doonaya in baraha bulshada inta lala socdo xaalmari xuriyo, xuriyo, xorriyadda horta xoriyo, xuriyo ma jirtee. Waa kelmadaas, waa waxyaabaha aan u baahanahay hadda kadib inaan iskuul furo oo Ilaahay ogyahay. Kelmadaas waa soo noqon noqotaa. Xuriyo, xuraan nahay, xur, xur ma jirto. Xur waxaa la yidhahdaa suus wax lagu beego ee xor dheh. Yaa xuraan nahe, xur, yaa xuraan nahe, xur. Iyo beriga, berigana iska dhaaf, balaaya ga tag, hay dambaajinay, ga tag. Wasajib day wasajibskaasaa meeran baa kusoo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxay tahay. War qof fataal ku faanaya, fataal isku diin iyo isku dhaqanba mihin. War waxaan xaggee ka yimaadeen dadka noocani? Wallaahi bilaahi tallaahi ba inaan isku dhaqan iyo isku diin iyo isku asal toona ahayn. Markaasuu ku leeyahay hawiyenimada ka shaqee. He, saan uga shaqeeyaa anigoo yaa markaasaan idhahdaa ugaas, ugaas fataal, madaxweyne fataal. Markaasaan dad la hortagaa, markaasaan qabaa'il maarata haddii ku ran yahay gar leh baan inta hortagaa. Waxaan idhahdaa bal anna waxaan la soo fadhiistaa anoo naga gada oo nin madax naga gada taageeraya. Ya akhi, maa lakum? Say marka wax u dhaceen? Yaa marka laga soo maqaawilaa? Xaggee wax laga soo maqaawilaa? Marka waxaa wax laga soo maqaawilaa Filiya, waddamadan Khaliijka oo Ilaahay wax siiyey waxay ka soo muqaawilaan waddamada Islaamka ahaa. Xeerkooda kuma jirto, xeerkooda kuma jirto waxa la yidhaahdo in aan dad muslima la muqaawili karo. Laakiin waddamada Carabeed, Jaamacadda Carabta, waxaa xeer u ah in aysan inaba Allah ka dhigay inaysan wax kala xawilan karin, inaan dadka la xawili karin, inaan dadka la adoons Carbeed la adoonsan karin, waayo waa adoonsi. Day waxaa laga soo Philippine, India, Indonesia, Sri Lanka, wadamada iyaguna saboolka ah ee noocaasa laga soo maqaawishaa. Maxay ku sameeyaan? Ilaah idinku dhashay, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhaca mataqaanin? War naagta Inta wallaahi bilaahi talaahi firi. Marka gabdhaha Soomaalida waa tegi jireen, markay tagaan maxay sameeyaan? Iyo Suudaanta iyo iyagoo qadaamooyina waa jiraan, laakiin maxay qadaamo ku yihin mataqaanaa? Muqaawil maaha. Waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhaahdo caqaamo la'aan, sharci la'aan bay cidda ugu shaqeynayaan. Sababtoo hadday qofku sharci yeelato, sharci markaad yeelato, sharciga dowladdu wakiil kaama ah, wakiil dowladdu kaa noqon, waxaa wakiil kaa noqonaya shaksi. Shaksigaasi waa addoonkiisi baa taa. Waa dhaqan ay iyagu leeyihiin oo xeerkoodii ka mid ah. Gabadha marka ama Filibiniyadda ah ama Srilankeeska ama Hinda, maxaa la samaynayaa? Wallahi nabadii sheeg, wallahi waa fuulayaan, waa dilayaan, waa garaacayaan, lacagta ay siiyaan goortay doonaan inkirayaan, goortay doonaan bay tarxiilayaan, sababto iyagaa wakiilka ah. Gabadhaasoo gurigana kama bixi karto, gurigay la seexataa. Yay tahay marka waxa fuulaya mataqaani? Haddana waa niman naagihii lagu dhibay oo waxaa laga yaabaa in xataa raggood isdamaciyo, waayo meesha waxaa yimid dumar la'aan baa jirta oo dumarku guryuhu ku xeraysan yaho, sida anagoo kale isuma furra dadkii. Maxay samaynayaan marka? Anigu waa ku koray meesha, aqoon fiicanaan u leeyahay. Soomaalida gala Sacuudi Carabiya, khaasatan Riyaad oo kaleeto, mafooxaan deganaa, Xayal Wasaaraan deganaa, Jidoo kaleeto xaafad aanan deganin ma jirto. Waxaan ka shaqaynayay Alguuciyo iyo haddii la kuroya Bureyda iyo dad. Waxaan ahay nin waxaan ogaal u leh, weliba dhalinyaro isagoo ah galay meesha oo habka maxaa sheeg markaasoo kaleeto. Dabcan waxaa dumarka oo kale waa kala ogtahay, dhalinyaronimada dhinac walbaad gelay. Kiyaa Ingiriisna u ahaa oo Carabta naftirkooda. Mara waxaan ka shaqaynaya cisbitaal la yiraahdo, waxaa la dhihi jiray Mustashfa Malik Fahd Ra'iisi. Waxaad baranaya marka gabdhaha iyo wiilasha Carbeed, waayo meesha dabcan mujtamaca iskugu imanaya, intaas waa isdhexgelayseen, isdhexgal badan ayaa yimid. Maxay marka samaynayaan? Gabadha waxaa wada gaadaya mataqaanaa, ibtaa laga wada falay, waa uun ibta laga wada falay. Iimaankii waxaa laga qaaday maadaama maaratay aan dumarkii aysan meel walba maraynin oon loo ogolayn, way iimaan beeleen. Markaasaa gabadha markay meeshaas marto kulligeed way isla eegayaan, markaasaa la xunaya, markaasaa qaarkood gacmaha la gelayaan, xubintooda taranka way salaaxayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dhaqan qaloocan oo ka dhaqan xun ma jiro markaad dhinacaas ka eegto. Muxuu sameynaa marka? Waxaan garanayaa wiilal walaalahood is weydaarsaday, gabdhihii la dhashay is weydaarsadeen, oo wallaahi inaan beedii sheegeen Xayal Bawaadi xaafadda la yirahdo waa Jidda. Aniga dabcan feri banooniyaa la dheelayay, waa ku dhex jiray, saaxiibaan la ahaa. Intaasaan dabcan dadka markaa isku luuqad naqataan aad wada joogtaan, waad aad isfahmaya. Marka yaan been laydiin sheegin. Waxaan maxay sameeyeen marka? Waa gabdho naftoodii la gooyey. Gabdhahani maxay sameynayaan marka? Yaa gaadaya mataqaanin gabadha? Dalka waa dal Islaama, dad fiican ay leeyihiin. Qof qof waxaad arkaysaa aad leedahay subxaanaka, hor dadkani maasha Allah, qofkan wanaagsana oo mucjize ay yeeshaan. Laakiin 85% dadkan Sacuudiyiinta iyo liraa Khaliijiyiintu waa dad ummad laga cawdi bilaystay. Oo wallaahi yahan idin qof u shaqaysa oo aan wax ka qabta lahayn go'dayo hogtay. Maxaa kaa qaban kara marka? Waxaa kaa qaban kara keliya inaad ka tagto oo aad ka tegi karto waxa, laakiin xeer kaa qabanayo kalama qaban. Wadanka sharci, wadamadeedu sharciyadooda waxay in dadka lagu tunto masaakiinta, waa constitutionkooda addoonsi. Had aniga intaan joogay addoon caadiya jirtoo laleeyahay oo Sacuudiyina waa addoon weli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo laleeyahay addoonka waa addoonka reer Zahraan, waa addoonkii reer Qaamadi oo madow, Takaara la yidhaha, Takaara. Ka soo gudub. Gabadha yaa gaadaya mataqaaniin? Gabadha waxaa gaadaya waa ibtiyaa laga wada falay. Waxaa gaadaya odaygii reerka lahaa oo reerka ay gabdho waxay u shaqeeyaan inta badan dad caa'ila ah oo yacni familka u shaqeynaya. Marka waxaa wada gaadaya oday guriga. Marka waxaa jirta in diinta Islaamka u ogoshahay, taas waa dhaqankaas waa leeyihiin. Inta diinta Islaamka u ogoshahay baa gurigan soo geli kartaa oo iyagu waa ku dhaqmayaanoo qoyskoodii ninka walaalkii ma iman karo, Ninka guriga iskale walaalkii inta soo galo ninka gabadha uu qabay is arki maayaan, waana diin Islaam. Inta gabadha geyda soo gelan marka, laakiin yaa soo gelaya mataqaanaa? Waa guriga gabadha waxaa wada gaadaya inta ogol oo diinta ay ogoshahay in ay ha waa takaroni, takaara la yidhaha jamiilo, takaar, takaroni waa qof, takaarna waa iyaga dhan, waa jamac. Waa hebel takaroni, waa hebel, waa takaroni. Waxaa la wadaagaa waa tashaadiyiinay u eg yihiin. Waa lasoo xoreyn jiray iyadoo weli lasoo xoreeyaan ogaa, laakiin weli ay leeyihiin takaartii. Soo maad garan maxaa dhacay marka? Waxaa gaadaya odaygii iska lahaa guriga gabadha, waxaa gaadaya wiilkii odaygu dhalay guriga, kii la dhashay oo wiilashii naftirkooda wiilal badana. Odaygii gabadha dhalay, hooyada ah ee ilmahan dhashay, isna guriguu soo geli kara, waa gaadaya isaguna. Seediga gabadha la dhashay, maaratay isha ninka guriga iskale, seedigii inta waa wada gaadayaan. Diin wa rabbul ciisa wuxuu samaynaya marka mataqaanaa, wuxuu leeyahay ninka guriga iska lahaa, wuxuu leeyahay ayagu waxay leeyihin waxa la yidhaha cudla, cudla oo maalin joog oo kaleeta. Wuxuu rabaa marka gabadhii hore u kululya guriga ka shaqaynaysa ee jaariyadda ahayd. Markaasuu leeyahay tii uu qabay uu la hadlaya, yaa Zahra, markaasay nacam yalla. Marka wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo, rabaa inuu gabadhan guriga ka kaxeeyo, ilmaha iyo ayada dhan ka kaxeeyo oo meesha uu ka wado oo si uu tan ugu soo noqdo. Waa wadaya marka. Markaasuu leeyahay marka iyaguna hooyada iyo ilmuhuna gurigaanay sida loogu hayo nafta iskugu timid oo ma bixi karaan oo ma baxaan oo waa mamnuuc in naagta guriga ka baxdo. Marka wuxuu leeyahay soo bax, waxaan ku geynayaa cudlaan ku geynaya, xaggee? Markaasay leedahay xaggee? Waa kaxaynaya. Markaas wuxuu geynayaa meel fog oo mathalan jidoo kaleetay joogaan. Wuxuu geynayaa kasoo qaad aan iraahdo oo kaleeto Madiino kaluu geynayaa, ama wuxuu geynayaa adigu un meel ka yar fog meesha oo xoogaa ka fog oo maaragtay ii sheeg aan inta baabuurka hore laga qaado hore laga soo naqon karin oo kaleeto. Meesha marka uu geeyo waa soo naqaha asaga. No, xaggoo geynaya marka? Guriga walaasheed uu geeya. Guriga walaasheed ma joogi kariyo asagu. Marka guriga walaasheed isagu ma joogi kariyo oo dhaqankii iyo diinta Islaamka intaba ma ogola. Marka ma geli kariyo. Marka idi wuxuu leeyahay dabcan soo ma geli karo. Ayadii wuxuu ka samaystay habow ka samaystay uusan u saamaxaya inuusan la joogin, uusan guriga la joogin ilmihiisa iyo naagtiisa iyo gurigan. Guriga walaalkiisa oo kale hadday tahay, ha waa wada joogi karaan, laakiin guriga walaa xaaska asiga dumaashadiisa gurigeeda ma wada joogi karaan. Waa kasoo noqonaya marka. Xagga u socaya macallimiinta u socayaan no guriga maaha. Markuu soo galo alaabti soo bilaaba diric iyo hoosta sida xubin tabarka taranka u taataaba. Xaliima waa tii Soomaaliyeed ahayd oo kale ta ka soo qaad. Tacaali tacaali, Allah yakhalik, acdini baraad, haya acdini baraad, acdini shiisha, shiisha inta la fadhiiso meesha asoo dhuusa iyo wax usraacaha iyo afka iyo dabada baqbaq baq acdin. Markaasay u keenaysaa. Markaasuu intaas ishoo la raacaya, intaas ishoo baraad, baraadku waa shaahi. Markaasay keenaysaa soo u dirdiray. Marka dambuu leeyahay jib cadina cadina. Markaasay leedahay wesh. Markaasuu leeyahay iska taqaanaa keen. Hadday diido, wallahi billahi tallahi beerka inta ka xashriyo oo telefoon diraya suu leeyahay tacaal. Mid garabka marka ayagu qabiilka waxay kustaan garabka. Qabiilku sida keena xayawaanka oo kale maahan oo rifrifka ahoo hoos u soco, hoos u sii soco, siirif siirifka ah. Hal qabiil bay ku wada abtirsadaan. Maxamed Xasan Alzahrani lama dhaafo, waa sida Daahir Socdaal Hawiye oo kale, lagama soo dhaco. Xasan Maxamed Daarood, Cali Cabdullaahi Isaaq, ayagu waxba kama soo dhacaan. Rifrifkan hoose oo nooc min digaaga, noocan min doorshaan doorshaanka iyo maaragtay wariiriga mala ayagu garabka ugu qoranya. Marka kan booliiska ayaa imanaya, telefoon ku dir, leeyahay tacaal jibu, tacaal tacaal haya. Markuu yimaado garabkiisuu fiirina, qabiilkiisu arka, hala wallah, inta daamanka isku dhuftaan, isshushumaan dhaag saddexda shumis buu leeyahay oo xaaraamiya Tarci laha hada xaaraamiya. Xaaraamigu waa tan dhilaysata, waa tan waxada, waa waxa la yidhahdo waa dembiyada noocaas oo kaleeto, wax dhan ama zino ama xatooyo ama wax qaad yaa kaa dhiga. Muxuu yiri saaxiibkay? Marka halkaasoo dhan waxaan uga socdaa, marka waxaan uga soo socdaa, war gabdhaheennu marka maxay sameeyaan? Kuwaan sharciga lahayn markay rabaanna way tegayaan. Kuwa marka ma yimideen gabadha marka sharci lahayn guriga imaanaya lama seexdaan inta badan. Hadduu iswaalwaasho, hadduu iswaalwaalo, gabdhaheennu waa ka tegayaan, waa iska tegaya iyadu, ilaan sharci kama hayee. Haddii kale oo maaragtay muqaawil sida Xasan Sheekh Yaale oo kaleeto iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, kii waxa waaye jaahilka ahayo. Laa ilaaha ila Allah. War maxaa la jabayey? War maxaa la jabay? War maxaa la bartaa? War waxaa la yidhi jaamacadaa ku yaalla ninkii lahay cilmiga siyaasaddan dhigaa ku waa ninka kala saari waayey curfew iyo state emergency. Wallaahi bilaahi, Xasan Cali Nuur, rabbi baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada ninka intaas kala saari waayey ee yidhi waa in haddii Ilaahay ku roy. Waa professor, waa professor, waa iska professor, waa professor waayo haye maxaa waye, jaamacada waxaa ka dhiga waa professor. Kabaha waa la baxaa, TV laga wareysa, kabaha la baxa sida wax bun madaxa marsan rabo oo dermo soo fariista. Wallahi bil cawdaan idin soo dhigaa yah xaar joog iyo baktiga yaa wareysaa moogta. War maxaa state emergency iyo isgeliyey oo madaxa isu keenay iyo curfew? Waaba yaaba yah bandow iyo xaalad deg deg ah maxaa mid ka dhigay? Cilmiga siyaasadan dhigaana waa leeyahy baarlamaanka waa in lasoo marsiiyo kuyi. Ilaahay baan idinku dharshay, fiiri, rabbi baan bal idinku dhar ninka siyaasadan laa xawla laa quwata illa adeerow maa dameerkaagii iska raacdaysatidaan annaguna biyaha shubanay. Balaaya ha ku dhibsata, af biija xun qaade, qandha ku disha. War maxuu yiri? Waxay isku mida kuye maarata kuye xaaladda degdega ah waa in la geeyo baarlamaanka oo in baarlamaanku soo yah waa inuu soo ansixiyaa kuye. Kabacdi muxuu yahay? Waa aqoon-yahan wax ka cilmiga siyaasadda uba dhigaaba noobu adi meel geeya, marka meel geeya. Ha, waa kaas, ha kiisaas yiri waay. War waxaynu aragnay bandow, bandow ma taqaanaa? War waxaan war ku talax tegi mayna yaa iga waday wax ninkaas alaabti loo diro la yiri ordo naga soo taataabee sida ariga gabdhaheena inta keeno garbaha ka taabaya iyo doolaha iyo dhabar ka taabanaya oga waa gadbaysa adigu are idey are iga tag maogtay yaa hadda walax ka badanaad maraya, walax ka badanaad maraya. Waxaan hadda iska kaa dadamo ma ari suuq laga soo gadaya ya. Markaasaa age loo sameeyey 25 ilaa iyo 35 maa layiri gabdhaheen waa xilligii ay ilaa 40, waa xilligii ay wax dhalan lahayd, waa xilligii ay nolol samaysan lahayd, waa xilligii gib allow beri asal leeyahay madaxdaayo madaxdaayo kulama madax miihi malag ha ku qoor dhabe ma waxaasan madax ka dhigtaa? Ma isnacay? War mayaan isnacay? Haddaan xataa qabiil difaacayo, ma waxaasaa qabiil lagu difaacaa? Waa adigoo nin dadkaan aniga qaarkiis markaan aad ugu fiirsada waxaa dhahdaa warar madeereelow barafuunka laysmariyo qaar maxaa xaar looga dhigi waayo? Ilaa dada dheelaay intay isku buufiyaan bay dheelaayeen. Aniga beriga moogta waxaan isku soo buufishay balaayaa xooye barafuun xaar ah la yidhaah. Waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa, waa laga cararaa, waa layska tiraa, waa laga dhaqaaqaa, waa haddaad rabto inaad faanto soo maad garan. Marka Cabdiyow xishood, Hawiye futa madoobe iyo waxa aad soo qoraysid, haddii kaleeto meesha futada ragga laga feeriyaan kuu diri doonaa. Waa annagu futa madoobe iyo Hawiye qaniis mihin annagu iyo dadka futada ragga feeriya ma nihin. Cabdi Diiniyow, saas horta noola soco. Annagu dhaqankaas ma naqaano. Fatacda iyo futa madoobe makhaaniidaa taqaanaa, dadka makhaaniidda ahee ragga futadooda fiirisa unbaa taqaanaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay, warniyow, meelaha futada ragga laga fiiriyo aado inaad orogacaya hana dambaajin ya.
Futarag waxna tusay anagu waa wax dhaqan aynaan lahayn weyn waaye oo wallaahi iga ta inaan weligay iyo Allahay isri iyo asar inaan lahayn nin futadiisu inay caddahay iyo inay madowdahay. Maxaa i tusay? Ya waa hanyaraan iyo makhnuudnimo kumana abtirsado. Nin wadaad adigu waxaas ku abtirsato makhaaniida, nin oo makhaaniidaada iska dhex tago inaan aan kala nabadgalno oo futada madow mid cad iyo haddaad adigu xagga hugtay wax midda cad xagga u raadso. Adaa futooyinka yaqaana, anaga xaggayga futooyinka lagama yaqaano ragge. Xaggaasaan kuu diraya kacoodiya bille meel niyo wuxuu ka yimid futada ragga marada laga qaado. Maxaa sii jeed rag i tusay? Maan soo jeedkiisa la hadlo. Subxaanaka ya cadiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allow naga nabadgeli. Adiga ma dhihin Daaroodka waa saas dhahay. Saad markii adigu ma iska soo qaadaya marka haddii Daarood dhahay? Aniga ma dhihin uru Daarood. Hadduu saas yidhaahdo, adigu ma intee rumaysataad soo qaadaya markaasaad adna leedahay? Ilaan meeshadaa kusoo qoraya Daarood kuma soo qorini. Bismi illaahi raxmaan. How naqanin calaa kulli xaal Jubba aka ka dhe arrinkaasoo ka faataxayso kana coodibilayso kana istakfurlana dhe inaad macaan. Af kastoo yidhahda af ceebaysana, ama Daarood ha yidhahdo ama Hawiye ha yidhahdo ama Isaaq, af kastoo yidhahdo waa af maqnuud. Marka ka xishood, waa af, waa ereyada makhaaniida wey. Hawiye daba Madoobe iyo Hawiye futa Madoobe iyo Hawiye waa un qof futa ka futa rag. Maxaa futa rag iige? Nin qof kastoo yidhahdo waa dabci makhnuud buu leeyahy. Marka haddaad dabci makhnuud adigu haddaba kicin qosol inta kasii jeesa, waxaad tirahdaa war ragga ma ragga anagu dabooyinkooda xagga naga dhigay waa ya, laakiin hala iman saas Daarood dad iska dhicin, saas kaga dhicin kartaa. War anagu ragga ma cunno dabada naga sii dabada, laakiin inta Xasan Sheekh oo makhnuuda la timaado, balkii maxaa dumarka iibiya la timaado, tirada Hawiye, annagoo Hawiye oo naagaha gadna, taasun bay tahay Xasan rabaa. Markaa tirada naagahan gadna ayay ga dhiganta. Marka waxa aan rag iska haddaad rag kaftan la kaftamayso, anigu waxaan aaminsanahay rag kaftan runtana ka hadal. Barnaamijka sheer baan dhahaa. Bismillah, xataa sheekadaas caatada warneo caata, caatada naga daanayo waxaad yeeshaa is adkeynayo saaxib. Maxaa ku dhahay wardiini caadi iska dhigniyo. Bismillahi. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego. Waxaa la yidhaahdo saasay habdhaqanka dumarka, saasay nimanku ula dhaqmaan. Qof Islaamku muxuu ka qabaa haddana? Islaamku muxuu ka qabaa haddana? Markii ugu horreysaba xeerka ay Carabtu dhiganaysay waxay ku saleeyeen xeer Islaam. Marka gabdhaha iyaga waa la gumaystay, waa la gumeeyey, waa la yeeshay, waa la baabi'iyey. Magaca Hawiye qofka raba inuu waxaa ku difaacona, war Hawiya waa ka maarmaa in fataal lagu difaaco. War Hawiya waa ka maarayaa inuu fataal ku faano. War Hawiya waa ka maarayaa in uu badga baddi ummadda Soomaalida iibsaday ku faano. War taasu ma ahan waxaas wax lagu faana maaha. War waxaas waa wax laga faano. Wax laga faanana dadka kuma dirqin kartid, kuma dir qabyaalada baan caqliga saas maahan. Qabiilku saad moodeen maaha. Qabiilka horta wax kasta waa inaad wanaagooda ku faanto ee xumahooda inaad ku faanto maaha. Hawiyaan doonayaa oo Hawiyenimada ugu weyn. Haye, say kuugu weyn tahay? Waxay ugu weyn tahay Xasan Sheekh waa madaxdaan, haye Shariifna waa madaxdaan, haye ina Cabdishakuurna waa madaxdaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi. Asad la galo imaahe weliba. Markaasaad weliba rabtaa inaad fataa dhugleyso, markaasaad oo waa xumahay ku faanay. Marka waa xumahay, anigu waa xumahayo, idinku mid mihi, nin idinka xun baanay. Waryaa waa idinka liita. War liidliman laguma faano, war xumaan laguma faano, war fataa laguma faano, war bad dabadhilif laguma faano, war xumaha laguma faano, war wanaaggaa lagu faanaahay. Goormaad faani kartaa? Markaad wax xun ka faanto ayaad faani kartaa. Kow, fursadda noo banaan maxay tahay? Inaan horta kow kuwa xun ka faanno. Diinu wa rabbulciza. Waxa xun markaad ka faanto ayaad faani kartaa, laakiin inaad inta xaar barkato aad dhihi maagto uf waa ku doqonnimo, waa wallaahi bilaahi tallah. War ma qabiilkii baad bahdilaysaan mase qabiilkii baad dhisaysaan? Hadda waxay isu maleeyaan niman dhiig laho qabiil iyo qabiilka oo qabiilku maarata qabiilka fiicnaya isu wadaan ay isu qabaan moogta. Yah, waxaan ku faanaya marka ina Cabdishakuur Oo dhahaya inta tegay Jarmal tegay, inta habar inti gaal Soomaali, naag gaal ahayd iyo nin muxuu ahay, nagi gaal ah iyo nacas gaal ah oo Soomaaliya iyo ama qaar qalbiga qabyaaladii ay ka gaalaysay, intay iskugu yeertay yidhi Angela Merkel nabigeena iyadaa ka cadaalad badan, iyadaana ka fiicneed, wixiisuna quraafaday ahayd. Nin Hawiya waa nin Hawiya. Daahir Socdaalow, he Hawiyaha, ninka Hawiyaha aho waa ninku waa Hawiye, ilan waa Hawiye. He Hawiyaha, Hawiyaha waradan haddii Hawiyaha, ma Hawiyaad jeceshaha? Marka ma Hawiye ma bahdilaysaa mise Hawiye waad hagaajinaysaa dee? Ma Hawiyaad baabi'inaysaa mise Hawiyaad hagaajinaysaa? Hog faraq Allah ku gelshay, caqligu xaquu kugu kaa galay, ma dadabdadab ku galo, toos toos kuga gelin. Ma wixii uu laga faanayey baad ku ayaad ku faanaysaa? Marka ma wixii laga faanayaad ku faanaysaa? Ya saad ugu faantaa adoo xaar barkan inaad uf tiraahdo, saad xaq ugu yeelan kartaa? Ila adigii waa barkan maad iska fogeysid. Ina Cabdishakuur annaga maahan, dhaqankeenna male, diinteenni waa kan farageliyey, Islaam baynu nahay, dadka waa ugu fiican nahay, laakiin balaayadu waxay tahay wasaqdaasaa nagu soo darsantay. Afkaagu ma kari waaye inaad inkirto? Ma garan weyde? Walba waa la inkiraa. Walaasheeyaa wacal riman oo waa ku faanaya oo gabadhaas uur kale oo walaasheeya inaad inta dad la hor timaado dad ku caydo, ama Isaaq ku caydo, ama aad maaratay, ama Daarood ku caydo, ama aad haddii ugu faanto saxma inaad ku faantahay saxma. Daarood iyo Isaqa waxaan ugu faanaya Raxan Weyn dulligaas walaasheeya uur lahoo soo garcatay baan ugu faanaya. Haddaba waa garcato keliya, waa garcato keliya, maahan dumarna ma iibsan, badna ma iibsan. Markaasaad waxaad intaas bal intaas ma la hortegi kartaa dad? Hadda waa inan garcatay oo habeen luuq mid baas ku helay oo uu kaga sayd caliyey oo uur yeelatay, inta ummad la dhex tagto ma ku faani kartaa? Iska dhaaf kii naagaha iibiyey, iska daa kii baddii ummadda Soomaaliyeed dabadhilifka ayaa halkaas siistay, dig balaayaha ka tiraadi, ma la tegi kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma la tegi kartaa? Waar war Daarood iyo Isaaq waxaad la baratabi kartaa marka aad adigu xumahaaga diido. Nina firi, Daarood waxaad caayi kartaa markaad adigu xumahaaga inkarto, laakiin walaashay urlahan ku faanaya, fataalkaygan ku faanaya, badgadkaygan ku faanaya, diingadkaygan ku faanaya, war waxaas dad looguma faano. War waad isii dilaysaa, dhulkaad isii dhigaysaa, adoo qof fiicana, adoo dad fiican, adoo fiicnan hee kanaad xumaan ku faanaysaa. Maxaad isbarbar dhigaysaa? Dadka waxaa la iskugu faanaa isbarbar dhig, xaggan kaaga fiicnay, xaggan kaaga fiicnay, laakiin laguma baratamo. Marka kale ku yidhaha waxaanan kaaga fiicnay, waxaanan kaaga xumahay. Ya marka ninka uu kuu keeno wax fiican uu ku yidhahdo, ka soo qaad Farmaajan kuu keeno ku yidhi, asaad waxaa tiri Xasan Sheekhaan kuu keenay, saad isu barbar dhigay adigu? Ka soo qaad Daarood, taas ka soo qaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, saad isu barbar dhigay? Nina hawadiiyuu soo xoreeyey, nina dumarkii iibsaday, nin maxaabiistii buu soo xoreeyey, nina ya Ilaahay khayrkiisa u sujuuday. Dadka indha cadayska iyo qararacdiga waa jaahilnimo mooyaane, waxba sooma kordhiso. Waa fiicanahay afkaa maahe, ficilkiiba indhaha lagu hayaa. War maxaad la shirtimi? War maxaad keentay? War waxaad diid. Marka waxaan rabaa xoogaa aan dadka maarata dabada iyo ka sheekeeya aan iska dirnay okaadi block. Marka Saruja, aad baan ku islaamaya adiga iyo dhammaan Soomaalida sharafta leh ee halkaa ku jirta. Waxaan rabaa marka, war wanaag baa lagu faanaayo, xumaan laguma faano. War wanaag baa lala shir tagaayo, xumaan lalama shir tago. War nin loogama war dad loogama war dad war isbarbardhig baa dadka ku baratamaan. War wax fiican ku baratan, laakiin waxa xun haysi sii jabinin. Horta marka waxaan leeyahay Hawiye, Hawiye waxaan leeyahay, war Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ilma adeerayaalow, waxa xun ka faana si aad u faantaan, ama aamusa oo afkiina qabsada Oo faan ma yaallo, fataal laguma faani kare, fataal xagga naga dhiga, iska waxa naga daaja iyo diinka iyo mid yidhahda hadii la kuraya Nebi Maxamed beenuu sheegayo iyo maaragtay qoraafaadiistu ahaa iyo kaasaa la rabaa in lala shar yimaado. Qofkaasaa la rabaa inta suuq la keensado lagu faano, la yidhahdo "Waa nin eewiya madaxdaa madaxdaa yari, waxaad ka rabtaa, waxaad ka rabtaa hee saan yeela yaa maa ku fahamtid he oo saan ugu faanaa." Isaw nin Hawiyaa maahan, yaa isaw nin Hawiyaa maahan, dhiig ma lihi Daahir Socdaalow hee. Ina Cabdishakuur waa nin Hawiyaa haye. Marka maxaa idhahdaa? Waa nin fiican dheh saanu idhaahdaa oo Daaroodkan xumo baktiga ah he iyo Isaaqan baktiga ah oo wax kala googooyha hee. War ninkuma Faysal Cali Waraabo igu faanay ya. Adigu ma yeeli lahayd in Cabdirashiid in lagugu faano? Adigu ma yeeli lahayd in Cabdirashiid lagugu faano? Cabdirasaaq Xuseen Maxamedaa la yidhahdaa. Ii kaadsha marka wax dhal lahaan waa markaygii yiri ninka iyo weere fuulfuulkaygii. Waxaa la yidhahdaa midkaan alowsahalkaanan rabaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa kaaga darna waa soo abtirsay. Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed. Wuxuu yiri oday Daaroodow meeshay futada waa kaas, waa kaas day. Xikmaddu waxay ka gashay, xikmaddii baa futada ka gashay, meel kale oo ay ka gashay malag moogtaa caqliga iyo darajada. Wuxuu yiri oday Daaroodow hee meeshay futada ka ku wuxuu yiri futada ku caddaataan rabnaa, futadaa ku caddaataan rabnaa, bal futadiina idinku eega. Haha, waa inuu mar kale Cabdirasaaq wax inuu rabaa aan kuu sheego. Nin haddaad horta ficiltamayso sideedaba, haddaad ficiltamayso, rag la ficiltamayso, in adeerow qofka waxaad ku caayaysid lalama shir yimaada naftirkoodii. Horta shaksiga futadaa ku cad iyo futadaa ku madow qofka yidhaahdo waa wuxuu wataa dhaqan makhnuud, ama ha horeyso ama ha dambayso. Waayo rag futadii wax rag kala tusayo waa wax iska cad, dhaqanna maahan, diinna maahan, asalna male. Adigu markaad rabto inaad ninkii yiri la baratanto, adna aad tiraa futadaada cadna tusi. Waryaa dhahaya, fiiriya waxay raga oo dhah. Haddaad ina ilma adeerad wax ku faanaysaan, waxa firi horta mid waa u baahanahay, waana loo baahan yahay baratanka, waa loo baahan yahay. Amaan qabyaalad ka tegaynaa? Maya. Soo weli qabyaaladda nama haysato? Haa. Wax nagula sexray ma tahay? Haa. Ilma adeerayaalow, maxaa noo diiday inaa iyada naftirkeeda wanaag ku baratano? Cabdirasaaq abow, Cabdixakiin ma mise Cabdirasaaq, ninka Cabdirasaaq ay ma xuma Daarood iyo Hawiyaa inuu beratan, Isaaq iyo Hawiyaha beratameen, laakiin maxaan ku beratamaynaa? Aan beratanno waxa la iskugu faanaya waa wax sida loo kala fiican yahaye, aynu mid samayno, aan ku beratanno wax aanaan qabtay, wax aanaan fuliyey, saanaan dowladnimada u garab istaagay, wanaag baan ku garab istaagay, Soomaalinimadan sidaan ku garab istaagay, intaanoo geesiyaan leeyahay, intaanoo nin sharafeedaan leeyahay, intaanoo wanaagaan leedahay. Isagiina aad ku caydid. Markaas haddaad wax ku caayayso, ku cay kiisa xun. Ina Cabdirashiidaa kaa dhashay, Faroolaa kaa dhashay, haddii la kuronya baalka la daniyaa kaa dhashay, meeshaas kurguf. Laakiin adiga inaad tiraahdo anaa kaa fiican, maxaad iiga fiican tahay? Yani Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo dili kurri ina Cabdishakuur, diinna ma wadatid, dhaqanna ma wadatid, siyaad sad kula bar maxaad barbar dhigatay? Balaayo isku wada akuftay iyo wax qurmay baad isbarbar. Marka ha lagu beratamo haddii aanan qabyaalada ka tegin walba, qabyaaladu qabaa'ilku ha ku beratamaan dadnimada dalka iyo dadka iyo diinta. Amaan Soomaalinimada iskugu imanaynaa, amaan Soomaalinimadii waanu gaari doonaa yoom. Laakiin midda aan hadda, walaalayaalow, wax lagu faani karaan aan iskugu faano ee wixii laga faani jiray yaynaan iskugu faaninoo. Daaroodna sidoo kale, war Daarood odan kure. Soomaali weyn, habeen wanaagsan. Waxaana idin leeyahay waxa fiican ha layskugu faano, waxa xunna ha laga faano, hana laysku intaas.